Maxkamad ku taalla Boqortooyada Eswatini ayaa xukuntay in shantii muhaajir ee ugu horeysay ee uu maamulka Madaxweyne Donald Trump uu ka musaafuriyay dalkaas ay xaq buuxa u leeyihiin qareen difaaca. Go'aankan ayaa imaanaya kadib markii dadkan laga hor istaagay inay helaan matalaadda sharci markii bishii Luulyo laga soo wareejiyay Mareykanka laguna xiray xabsi ku yaala Koonfurta Afrika. Maxkamadda ayaa diiday dood ay dowladda dalkaas soo jeedisay oo ahayd in maxaabiista aysan si gaar ah u dalban inuu matalo Sibusiso oo ah qareen u dooda xuquuqda aadanaha. Qareenkan ayaa muddooyinkii dambe u halgamayay difaacidda kiiska muhaajiriintan, isagoo wax oggolaansho ah aan u helin inuu la kulmo ama la hadlo. Saddexda garsoore ee kiiskan qaadayay ayaa qaraar ay soo saareen oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ku sheegay in wax dhib ah aysan jirin in qareenka loo oggolaado inuu arko maxaabiista. Haddii aysan dooneynin inay arkaan qareenka, waxay si toos ah ama fool ka fool ah ugu sheegi karaan isaga, ayay yiraahdeen garsoorka. Dadkan xiran ayaa qayb ka ah ugu yaraan 19 muhaajir oo isugu jira qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Ameerika, kuwaas oo maamulka Trump uu u tarxiilay Eswatini, taasoo qayb ka ah olole ballaaran oo ka dhan ah socdaalka. Muhaajiriinta ayaa waxaa ku jira ugu yaraan laba muwaadiniin oo u dhashay Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters, inkasta oo la rumeysan yahay in tirada Soomaalida ay intaas ka badan karto. Go'aanka maxkamadeed ayaa quseeya oo keliya shantii qof ee ugu horeysay, maadaama dacwadda iyaga dartooda loo furay, balse wuxuu hordhac iyo tusaale sharci u noqon karaa inta kalena ay helaan xuquuq la mid ah. Boqortooyada Eswatini oo uu xukunkeeda si buuxda gacanta ugu hayo Boqor Mswati ayaa ilaa iyo haatan sii daysay labo keliya oo ka mid ah maxaabiistaas, kuwaas oo kala ah nin u dhashay Jamaica oo la sii daayay sanadkii hore iyo muwaadiniin u dhashay Cambodia oo isna xabsiga laga sii daayay bishii lasoo dhaafay. Qareenno ku sugan Eswatini iyo Mareykanka ayaa su'aal geliyay sharciga waafaqsanaanta heshiiska ku kacaya 5.1 milyan ee dollar ee u dhexeeya labada dal. Heshiiskan ayaa sababay in lasoo tarxiilay lagu xiro waddanka dhaca Koonfurta Afrika, inkasta oo ay horey usoo dhammaysteen xukunno xabsi oo la xiriira dambiyo ay ka galeen Mareykanka. Maxkamadda Sare ee Eswatini ayaa bishii hore yeeshay dacwad uu u gudbiyay qareen u dooda xuquuqda aadanaha oo maxalli ah, taasoo ka dhan ahayd heshiiska laftiisa, inkasta oo qareenka uu go'aankaas racfaanka ka qaatay, rajana uu ka qabo in dib loo eegi doono.